Ururadii waxaanu ka hadlaynaa, arrintii ururada waxaanu ka hadlaynaa, arrinta xisbiyada iyo xukuumaddu ay isku hayaan waxaanu ka hadlaynaa, muddo kordhinta waxaanu ka hadlaynaa, doorashada madaxtooyada waxaanu ka hadlaynaa, the worst case scenario dhici kara waxaanu ka hadlaynaa, the best case scenario dhici kara waxaanu ka hadlaynaa. Waxyaabahaasaynu su-aal iska weydiinaynaa. Marka kolley waad ku socon kartaa geopolitics iyo Maxamuud iyo Axmed baan halkaa ka arkay. Axmed, soo dhow saaxiib. Dhammaantiin soo dhawaada. The mic is open, waad ku socon kartaa.
Horta dimuqraadiyaddu, Guuleedo, maaha guarantee maaha. Madaxweynaha waa la doortay, yes. Boris Johnson waa la doortay. Boris Johnson waxaa la doortay 5 sanaa la doortay, democratic elected baa loo doortay. Weliba wuxuu ku helay doorasho xor oo xalaala buu ku helay, maxaan ku idhaha, majority baarlamanka Ingiriiska. 5 sanaa la doortay. Shantii sano, Guuleedow, isagoo 3 sano aanay u dhammaan ayaa laga tuuray. Gabadha iminka maanta fadhida baarlamanka Ingiriiska fadhida ee prime ministerka ee loo cumaamaday waxay dhammaystiranaysaa muddaxileedkii Boris Johnson ayay dhammaystiranaysaa. Shantii sanee la doortay isagoo dhammaysan saddex ayaa laga tuuro, khadka ka baxay. Markaa dimuqraadiyadda horta waa tacaynkaa u shaqaysa. Madaxweynuhu hadduu xilkiisa gudan waayo, maaha guarantee inuu fadhiyi karo ilaa mandatekiisu dhammaado. Marka horta weaknesska anigu waxaan kuu sheegayaa xisbiyada maanta Somaliland ka jira, markaad gacanta sare siyaasadda eegtay aynu falanqaynayno, horta Muuse gacanta sare leh. Every step of the wayna isagaa lahaa. Iminka markii ugu dambeysuu amray inay 28-ka bisha ay waraaqahooda ku gudbiyaan, haddii kale ay urur noqon doonaan, iyagoo oo gucleynayo ordaya waatay guddidii diiwaangelinta u galeen. Guddida diiwaangelintae loo tegayay la register garaynayaana waad og tahay, waxay register gareeyeen 15 urur oo kale ayay register gareeyeen. Muddadii xisbiyaduna waad og tahay waxay ku dhammaanaysaa December 26-keeda.
Halka aan ku yara saxo, walaal, adiga raaliya geopolitics, halka aan ku yara saxa.
Aan ku dhameeyo
Halka Okay, soco waaye, ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Aan ku dhameeyo hadalkayga. Waan dhegeystay. Markaa waxaan doonaya inaan yar balduul istaagoon taabtaabto one point to point. Marka walaalo, haddii eeba kuu roon yahay, 26-ka December 2022-ka waktigii laysankii xisbiyadu wuu dhacaya. Laysanskii xisbiyada 10-kii sano ee marka hore xaaraanta ahaa wuu dhacaya. Oo waxaan u leeyahay xaaraan buu ahaa, dee qalad bay ahayd in iyadoo parliamentarian election iyo presidential electionskeenu uu yahay 5 sano yahay oo 5 sano uu ku sar iyo jaan go-an yahay in xisbigii la yidhaha 10 sano iska fadhi. Qalad bay ahayd. Waxay ahayd in lagu sar iyo jaangooyo shanta sano mudaxileedka electionka in lagu sar iyo jaangooyo ahayd, oo markay shantaas sano dhammaadaan xisbigii la doortay ee kuraasi helaana uu soo noqdo, xisbigii aan la dooranno uu iska tago. Saasay dimuqraadiyadda caalamka oo dhan ku shaqaysaa. Laakiin xisbi licence la iska siiyo, regardless hadduu dhiciyo haddaanu dhicinba, adduunyada kama dhacdo. Somaliland baynu laakiin ka aragnay. Marka haddaan usoo dhawaado dooda, waxa weeye isku sidkanaanta doorasho isku sidkan. Doorashada noocana la iskuma sidki karo, waayo waxaa la gelayaa presidential election. Mucaaradku waxay taagan yihiin 13-ka November. Iminka muddo 2 sannadoodana waxayna lahaayeen car ha dhaafto, ma dhaafi karto. Hadday gaadho xitaa dad baa u dhinto, waad og tahay, mudaharaadyaa ka dhacaya, waad og tahay. Laakiin at the end of the day, markaad dhinaca farsamada eegto, mucaaradku murankoodu ama doodoodu caga kuma taagna. Waxaanay caga ugu taagnayn, waktigiiba waa laga soo dhoweeyey oo waa tanoo December wayna haysaa. Constitutionka Somalilandna wuxuu sheegayaa mar haddii muddadaasi lagu qaban kari waayo lagu talagalay doorashada in lagu diyaar gareeyo, ma garanaysaa, 120 habeen ka hor intaan waktigu madaxweynaha ka dhicin, haddaan wax walba laysku afgaran, inaanay doorasho dee aanay suurtagal ahayn. Qof kastaaba wuu garanayaa, Guuleedo, waad garanaysaa, waad ka dheragsan tahay doorasho maanta aan heshiis laga ahayn inaanay dhac ahayn. Maxaan ku idhaha, 13-ka November waad ogtay. Mucaaradku way ogyihin, cid waliba way ogtay, qof kasta oo caqli leh, lix jirkaa og inaan doorasho aan diyaarba ahayn aanay cidigel ahayn. Muddo kordhinta Muuse saasay horta guarantee ku tahay. Waxaa kuu yimid yaa geli kara doorashada, yaa geli kara doorashadii. Mar haddii tii madaxweynuhu ay dib u dhacayso oo ay farsamo ahaan dib ugu dhacayso, mucaaradkuna ay tahli kari waayeen inay hor istaagaan oo ay ahayd doodan inay bilaabaan 2 sano ka hor ama sanad ka hor, maanta ilaa iminka lala soo gaadhay. Dee waxa weeyaan Doctor Gaboose iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa la isugu imanayaa muddo Muuse muddo kordhin helay iyo labadooda oo isku mida oo isku diiwaangelintii ku wada jira oo nin waliba waraaqihiisii guddida diiwaangelintu hayso, UCID iyo Wadan iyo Kulmiyana ay ka dhacday.
Iyaguna markaa isku ay waraaq haystaan oo isku mandate haystaan ayaa December la gaaraya. Muusena uu muddo xuleedkiisii, ma garanaysa, muddo kordhintii loo sameeyey. Marka doorashada la isku sidki karaa, walaale, waxa weeye waa doorasho, ma garanaysaa, parallel ah oo for example parliamentarian iyo sidaan kuu sheegay presidential oo kale ah, laba doorasho oo, ma garanaysaa, la wada qaban karo mar. Laakiin doorasho la rabo madaxweyne la rabo inay ku tartamaan xisbiyo la rabo in lasoo saaro, bal hadda eeg hataa tan xisbiyada waxaa la rabaa inay lagu tartamo, saddex xisbi soo baxaan, way ka duwan tahay ta madaxweynaha. Marka madaxweynahanowna waxaa la leeyahay, Guuleedow, dee malaa adaa nooga cilmi badan oo halkaa noo sharaxaya, madaxweynahana waxaa la leeyahay saddexdaa xisbiye soo baxa, hadda eeg hadda, ayaa madaxweynahana geli doona oo u tartami doona. Waayo maadaama oo uu Muuse gaadhsiiyey oo timekiiba kaga riday muran doorashadii madaxweynahana 50 cisho Muuse mandatekiisii ka hadhay 13-kii Noofembar, waxa weeyaan inay guddidu kordhinaysa waa ina daanweyne. Maxaa markaa isu imanaya? Waxaa imanaya Dhakhtar Gaboose, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo iswada garab fadhiya iyo qaar kaloo badan, Cabdilaahi Darawal ku jiro. Mid laysan haystaa ma jiro, waa ka wada dhacay. Therefore waxa weeyaan dee aynu soo kala baxno oo xisbiyadan ha soo kala saaro, dabeetana te madaxweynaha markaa ha la qabto ciddii soo baxdaa. Farsamadaasuu Muuse ugu talagalay, sidii uu ugu talagalay inuu socota. Unfortunately, nasiib darro, mucaaradka way ka hoostay. Tallaabo kasta oo uu Muuse qaadaya waxay ahayd mid cilmi ku dhisan. Tallaabo kastoy mucaaradku qaadayaana waxay ahayd mid boqo ku jiro, mid aanay kalsooni ku jirin, mid aan, ma garanaysa, istaraatiijiyad ku dhisnayn, mid aan cilmi ku dhisnayn. Taasaa maanta keentay Muuse inuu muddo kordhin helo jujuuba oo aanay dadku jeclayn. Hase yeeshe ee, ma garanaysa, mucaarad wiika oo uu la kulmay awgii ayaa waxay u suurtogelaysa inuu muddo kordhinna kusii fadhiyo, hadduu Eebba kuu yimaadina weliba khadkana ka saaro labada xisbi, khadkana ka saaro. Inuu khadka ka saaraana way habboon tahay, waayo waxa weeyaan they are very weak.
Walaal, waad mahadsan tahay. Geopolitics intaanan ku socon, Abaadir baan siin lahaa. Abaadir saaxib, ku soco.
Asalaamu calaykum saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Horta eeg, walaalkan dee intan geopolitics wuxuu ka hadlayay ka aad iyo aad u dheer, laakiin waxay la tahay aniga horta waxaa la yidhahdaa kullu fitna cinda geel, moogtahay. Dhib walba oo maanta shaqada aan ka hadlana ay ku qotonto Muuse horta mas'uul ka ah. Sababtaa waxa weeyaan in ay sheekadu maanta halkan soo gaadho haddii uu eeg, qofku markuu xukunka jecel yahay, isagaa wuxuu abuuraa xaalad abuur, moogtahay, oo maanta dadka in xeer la keeno, xisbiyo fake ah oo Kulmiye ka yimid la aasaaso. Yani waa nin aan kalsooni isku qabin inuu muxuu ahaa doorashadii ku guuleysanayo, moogtahay. Marka dhibtan oo dhan ninkana mas'uulka ah. Dadkana sababta loogu kala safanaya waxa weeyaan waa dhibaato bulshada haysato oo qofku kama fakarayo, ma arkayo qofka marka sida kubadda oo kale, marka qofka uu oo taageerasa koox, inta badan khaladkooda ma arkaysta, waxaad jeceshay kaliya inay guuleystaan. Taasi waxay la mid tahay siyaasad meel kastoo ay taagan tahay. Qofku dadka matalan taageeraya Muuse ma arkayaan dictaatoriyadiisa, xaqdarrada ka dhacsa oo matalan dadkii dhimasho ay ku timid oo kale uma muuqato. Waxa u muuqata keliya si iskaga celinahayn qolada kale bis. Marka black hadda waxaa timiday in xisbiya la abuuro, in la isqabsado oo maanta la marayo wana saada Jibut bulidka soo sheegayo. Waxa wiiqaya kalsoonida ka qaadaya xisbiyada mucaaradka waxa weeyaan mar walbaba waxay la halgamayaan dulmiga uu sameynayo Muuse iyo ah in uu moogtahay ay maanta la gaaray, maanta halkaa aksaan la marayo. Waxaanan qabaa horta halkaa ay taagan tahay sababta laga bixi karaa ay tahay qoladaa guurtida maanta hadday keenaan. Horta doorashada dhacaysaa ma jirto 13 November, oo dee marsho qorshihiisa ma ahayn in doorasha dhacdo 13 November. Wuxuu rabaa xukunka inuu haysto intuu haysan karo, xukun jacaylka oo sii joogo. Deetana muxuu ahaa odayaashana kolley waxbay kordhinayaan intay doonta ha noqoto. Laakiin haddii mashan xal laga doonayo, waxaa la qaatay in bal ugu yaraan 6 biloodna inta loo kordhiyo, la idhaha war 6daa bilood haddii waxay kuu taraso hayso Muuse oo ku qabanqaabi doorasho ay galaan, ay ku tartamaan saddex xisbiya hadda jira. Qoladan xisbiyadan feega ee yaryar ee soo urursadayna haddii la rabo ama doorashadan ha lagu sidko amaba dib ha looga dhiga ay noqoto markooda la tartansiiyo. Laakiin Maslaxaddu saasay dadka ugu jirtaa intaan qabo. Raalli ahay ka baxaya.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Abadir, geopolitics baan jeclay inaan yaro jawaabo intaanaan Duufaan siinin. Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa geopolitics number one: madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waa madaxweyne maaragtay 5 year termkiisi ku jira, waqtigiisi qaadanayay. Sidoo kale waa madaxweyne ruling partyga waddanka xukumay, xisbul xaakimka ah, chairmanka ah, oo conflicting interest iyo political interest leh. Taas horta waa fact. Ta kale, factiga waxa weeye madaxweynaha 5 year termkiisa iyo in 10kii sanaba ururada cusub la furayaana waa fact kale. Walaal, waxaad aad ugu nuxnuxsatay xisbiyada mucaaradka aad sheegtay way ku fashilmeen, waa mucaarad jilaysan. Kolley waxaan jeclahaa inaan kuu sheego, waxaan rabay inaan bal ku challenge gareeyo madaxweynaha. Isagoo madaxweynihiiya oo weliba xisbigii xaakimkii haysta ayaa doorashooyinkii deegaanka ee waddanka laga qabtay iyo kuwii wakiilada ee waddanka laga qabtay oo ahayd xisbigiisu inuu ku guuleysto, waa lagaga guuleystay. Xisbiyada mucaaradku way ka adkaadeen, weliba si landslide victory ay uga adkaadeen. Teeda kale, madaxweynuhu xeer 14 2021 kaayimka mucaaradku ay wadaan oo kale ayuu is yidhi ansaxso. Waxa weeye oo maxkamadda mari. Madaxweynaha waa lagaga adkaaday. Madaxweynaha waxaa lagaga adkaaday, muxuu ahaayey, almost tallaabo kasta wuxuu madaxweynuhu sheegay oo si openly u sheegay in maaragtay bisha lixaad ay iminka ururo noqonayaan xisbiyadan qaranku. Xataa alaanna ururo meelay ku noqdeen ma hayno, mana noqonayaan ururo. Xisbi qaran xisbi qaran unbaa bedela, baarlamaan qaran baarlamaan qaran baa bedela, madaxweyne qaran madaxweyne qaran baa bedela. Sida ay guddidu sheegeen diiwaangelinta maalintii dhaweed ay sheegay, guddoomiyahoodu sheegayena, waxa weeyaan xisbiyadan iminka jira xisbiyo kalun baa bedelaya. Waxa weeyaan cid kale bedeli mayso. Horena way u dhacday taas, Somaliland way ka dhacday. Marka waxa muhiima maaragtay in doorashada marka laga hadlayana maanta wixii maaragtay wixii lasoo waday, majaar habaabin iyo qaswil fikir iyo rayul caamka in la maamulo, wixii lasoo waday oo dhan maanta waxay iskugu soo ururtay in madaxweynaha laftiisii tiisii la iskugu yimaado, in maaragtay sharcigii la iskugu yimaado, in 13kii November la iskugu yimaado. Madaxweynaha maaha Muuse Bixi, maaha madaxweynihii koowaad ee Somaliland extension isku daya inuu raadsado maaha, laakiin extensionka madaxweynayaashii hore ay heli jireen oo kale ma helayaaba su-aashu taallaa. Doorashooyinka Somaliland hore dib ugu dhici jireen, tii oo kale ma noqonaysaabay taallaa meeshu taalla. Waxa weeyaan xisbiyada qaranku almost waxaan odhan karaa anigu dhinacayga markaan ka eego wax kasta way kaga guuleysteen Muuse Bixi. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday? Ambushkii maalintii dhaweyd ka dhacay doorasho golaha wakiilada ka dhacay ayaana ugu horreeyey maaragtay, ayaana ugu dambeeyey baan odhan karaa. Marka waxay ila tahay, maxaa la odhan jiray, sida imika waxu socdaan waxa weeyaan madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay 13ka November in maaragtay sharcigaa uu ogolaado. Xisbiyadu ma dhacayaan, 10 sano ay sii joogi karaanoo dambe haddaan xisbiye kala soo bixin. Ururadii date certain ma laha. Marka kolley saasay hawshu u soconaysaa. Duufaan baan arkaa iyo Maxamuud iyo halkaas oo aqoon-yahan Jimcaale. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynaya. Ku soco, Duufaan.
Okay, horta waxaan ka bilaabayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya meel kastoo joogtaan. Horta dooddu way adag tahay, laakiin waxaan ka bilaabayaa: wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan bale. Okay, waxa weeyaan saddex xisbi baa dalka ka jira oo xisbi qaran ahaa. Doorashadooda 13ka Noofembarna dastuuri bay ahayd, as well as 10kii sanaba in la furo ururaduna waa dastuuri. Kala sarraynta xisbiyada xagga codkana Kulmiyaa ugu sarreeya, laakiin marka la isku biiro oo dee u cediyo isku laba xisbi is urursadaan away, laakiin marka saddexda xisbi la eego codadkay kala heleen, as well as labadoo isku biiray, xataa Kulmiyaa ka badan sometimes. Waddani baa ku soo dhowaa oo xoog ahaa, laakiin xagga xildhibaanada soo baxay iyo waxan waa laba xisbi iyo xisbi. Marka waxa weeyaan levels bay decision making processku levels buu leeyahay. Haddaynu riyoonnana bilxaqiiqatan waxyaaba qaladoo dowladdu samaynaysaa way jirtaa, laakiin ninkaa maanta cararaya haysta muxuu ahaa waddanku waxyaaba uu gar ku leeyahayna way jirtaa, gar ku leeyahay. Waayo dastuurku boob iyo ambush iyo waxan maaha, sharciyaduna maaha. Sharci baan ku adagahay buu ku yidhi, sharci baan ku adagahay buu ku yidhi. Sharciguna tafsiir iyo wuxuu u baahan yahay golayaashan muxuu ahaa baarlamaanka iyo waxana. Bilxaqiiqatan waa inamo yararoo kolaya laga soo sharaxay oo jaad iyo waxaasoo kolaya laga soo sharaxay. Qof keliya way yar yihiin oo sharciga soo bartay, way yar yihiin oo meelaha inoo dhiman weli waxaa ka mid ah golayaasha sharci dejinta ilaa golayaasha Deegaanka, baarlamaanka, guurtida lafteedu dhaqankiibaa looga baahan yahay. Marka waxa weeyaan, haddaynu waa geesigii aan godob lahayn uuna iska nidhaahno ina yaroo kolay fadhiyay ama inay secondary-ba ka bixin meesha keenno, wasaaradda beeraha dadka beeraha yaqaan baa u shaqo taga, caafimaadka dadka beeraha yaqaan, dadka caafimaadka yaqaan baa u shaqo taga.
Marka madaxweynaha laftiisu maxaynu odhan karnaa? Isaga laftiisa ma kolay buu kasoo kacbaynu odhan karnaa adigoo?
Oo waa yes, taasina waa inuu yidhahdaa qof taasina sax baad ku tahay oo laakiin xisbi baa dee soo doortay isaga marka hore, sax baa taa ku tahay, kugu diidi maayo, waa nin askari ah, kugu diidi maayo taas, sax, you are right inaad saa tidhahdo. Waayo waxaa la yidhi gaal dad gartiisana sii. Midda kale Soomaalida waxaa tira ama waa la garaabaa ama waa la gar qaataa, ama war gartaa waad leedahay ama waa la gar qaataa garta, ama waa la garaabaa oo qofkan waa loo garaabaa, hadduu kaa gar helna waa loo qaataa garta orood heshaa la yidhaha. Taasi sax baad ku taho, waa ereygaa sax baad waxa kaloo dhan, laakiin de haddaan qalad ku ahay, haddaan sax ku ahay, aadna ka garow. Inaynu iska khiyoonno, iska un durbaanka tunno maaha cami. Meeshan waxa yaalla so many fundamental basic articles baa yaalla. Durbaankan iyo muxuu ahaa waxaan ciyaalkan la kicinayay, xabadda isku dhigaya, baxay baa waxana shaqayn maayaan. Guurtidaa decisionka ugu dambeeya horta guurtidaa iskale, as well as maxkamadda saraa taagan. Anyway, muran siyaasi hadduu dhaco waa inuu ama dastuuri noqdaa ama qodob sharci oo dastuurka ka dheegmay uu noqdaa. Waa inuu ama dastuuri noqdaa ama qodob sharci oo dastuurka ka dheegmoo lagu tafsiiray. Qodob sharci haddaad maqasho, sharci, qodob sharci wuxuu fasirayaa dastuurka qodob ka miduu sharci iyuu tafsiir u samaynaya. Caqliga bini'aadmiga iyo human calculationka markaad eegtana, 13 November baa imika doorasha dhacaysaa, dee maskaxdeennaad caayaysaan.
Waad mahadsan tahay, adeero.
Aderan ka baxo, adeer hortaan ka baxo, adeer hortaan kaaga baxo, bilaahi calaykum.
Waa si wanaagsan, su'aal umaan ku weydiinayaa.
Adeeran kaaga waa laga sugaya.
Ku soco.
Aniga lafta waan baxayaa, imika Hargeysaan ka baxayaa, lugahayaanu baxaya, meel ba baabuurkii seer taagay, qolo shaqaalo i raacaysay baa muxuu ahaa ama saraakiil i raacaysay baa dharkii wax soo horguransa, intaasuma ku heri jiraya. Macnihi waxa weeyaan 13 November bay doorasha dhacaysaa. Dee caqliga intaa inoo calculate garaya innaga inaga mid bahaba totally. This hectic baa lagu jiraa, very jam, political jam space time baa lagu jiraa. Diiwaangelintii iyo kaar samayntii iyo waxii iyo lix lix bilood baa u kala dhexayn karta, systemski iyo softwareski dibadaha laga keena iyo okay. Marka 13 November baan doorasho sugayna, is that right? Absolutely, that's not okay. Marka laba option unbaa mid dhici karaa. One option unbaa meesha yaalla imigadan, run baan kuu sheegaya, one option unbaa yaalla. Yacni 33-kan inanay meesha fadhiistay tiyo nusa saaco tegey ama dee haddana 52 baa soo galay. Yes, waa laga dareeray. 33 baa haddana markiiba la hordhigay. Waa okay, haddana sidan bay wax yidhahaan, sidana sidan noqon mayso. Anyway, hadday noqoto lafteeda miyay maraysaa? Bal kaba soo qaadkay sidii Bilaal binu Rabaax u addimeen oo eedaankii xaqaa ku addimeen oo kale ma soconaya dee. Salaadiiba lama taagna. Markaa haddaan salaaddii la taagan eedaanka muu soconaya dee, ma shaqaynaya. Haddaan 11-ka aroornimo eedaamo.
Adeer, kolley meesha sharci baa jira. Waxa weeye dee inaan wax iskaga hadalla maaha. Meesha sharci baa yaalla. Baarlamaanku mooshin 27 xildhibaan oo keliya taa ansixin karaa baarlamaanka. Iminkana 33 baa ansixiyey.
Horta waan dhaqaaqayaa.
52 buu ahaa. Eeg, adigoo raalliya.
Horta aan kuu dhameeyo, horta aan kuu
Isku sheegno iyo inaan khiyaal iskugu sheekayn. Alreadyna waa markii koowaad ee baarlamaanku wax ansixiyey maaha. Hore baarlamaanka waxa weeye majority minority lagu kala bato, laysku muquuniyo oo waxa weeye mooshinada laismarsado oo wuxuu baarlamaanka u jiro.
Anu 10 minute baan haystaa.
13-ka Novemberna doorasho iminka de wayn ognahay technical inaanay suurtagal ahayn, laakiin madaxweyne Muuse Biixi baa waqtigiisu dhammaanaya.
Waaye hala qabtay, waaye maxaad ku murmaysaa?
Madaxweyneyaal badan baa imanaya 13-ka November haddii doorashada laga heshiin waayo. Nin waliba tuuladiisu madaxweyne ka nool, Lughaye saa u mari maysid.
Maxamed baad
Taayirada lagaaga furanaya, Lughaye dhexdeeda taayirada lagaaga furanaya.
Adeer, adu Maxamar baad joogtaa waaye, what the hell you doing? Bas Somaliland baad joogtaa mise Xamar baad joogtaa?
Maye, waxaan joogaa Seylac, baan kaaga sii horeeyaa, Lawyacdood igu iman doontaa.
Waan tegey, wallahi waan tegey, wallahi imigan baxay, wallahi imigan u baxaya baanu saragnaa adeero.
Moolid, Moolid, adeer, aad baan ku ogolahay ninaan nin runtii xalaal oo
Haddaad Xamar adeer, haddaad Xamar joogtana saa ila hadal, haddii kalena aynu
Xamar maxaad inagala doonaysaa? Xamar maxaad inagala doonaysaa? Ma waxaad leedahay fadhiya 13-ka November?
Kuwaasaa waxaa la yidhaa
Horta su'aal baan ku weydiinayaa, Muuse Biixi 13-ka Noofembar ma dhammaanaysaa muddadiisi la doortay mise ma dhammaanayso?
May, ma Dhammaanaysa bil ka bacdi bay markuu doorashada qabto 13-ka Noofembar.
Haa mise maya? Mee taas Wuu wareejinaya, taas waa xil wareejinaya, laakiin 13-ka Noofembar waqtigiisa maana ku eegin.
Aan idin dhex galo. Aan idin dhex galo, aan idin dhex galo, aan idin dhex galo.
Dee ma Dhexgal ma adeer, adeeran dhamaysto. Horta dhexgalku waa ka dila asalkaba labada qof stakeholders.
Haye, quraan baad akhriyaysaa.
Dee adeer sugaaye, adeer horta Yesu, adeer Maxamed baa mise Maxamed, adeer bal Yesu bilaa caleyk. Laba qof hadday isqabsadaan way kala garbaxaan, laakiin hadduu stakeholder saddexaad ku soo biiro is the qofka saddexaad because miisaan ma aha dee, miisaan ma sheegi karo.
Adeer, soo yar koob Adigoo raalliya, soo yar koobo, dad badan bay gacanta u taagan tahay. Markaa soo yar koob waan ku siiyey, soo koob.
Waayo xaq waan baxayaa, waan baxayaa. Adeer, wan weyni ilaa la gowraco xidigihiisu indhihiisu cirka ma arkaan. Ina Bixi waa la gowraci karaa, waa laga qaadi karaa, impeachment baa la saari karaa, waa sharci baa lagaga qaadi karaa meesha, laakiin caqligeennu ma qaadi karo. 13 November buu laba doorasho isku sigtan waliba qabanaya. Habarta imey halkii nacaskii ku dhintay, kii kaneecada iyo wax cuntay muxuu ahaa genocidekii ugu horey geystay, halkuu ku dhintay habarta joogtaana taa way garanaysaa. Adeero, ha isdawaqin. Jaamacad baan ka baxay baad kule odhan doontaa, wax baan garanaya. You have to calculate, you have to read between the two lines. Yani waa la sharciyey, waxbaa la waxaan baarlamaankii waxaan ha akhrin, laakiin contextka yaal, contextually and conceptually waddanka waxa yaalla eeg camiyu. Haddii aad doonaysa leader saxa noqoto, that's okay. I'm just
Ninka dee wuu mirqaansan yahay, naga qabta weydiisay.
Adeer, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Geopolitics ku soco, waad mahadsan tahay adeero, ku soco geopolitics.
Ha, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
And then Amiin, Amiin baad insha Allah, mise Amiin baan kaa yar horreysay? Adigu horaad u hadashay, kaa yar horreysay Amiin, adigoo raaliya, mise waad ku socon?
Ma Wax badan ba anu wax badan baa odhan maayo. Less than one minute, less than one minute, maybe less than one minute, yeah. Waxaan anugu ku leeyahay Guuleedow, Guuleedow, waxaan ku leeyahay oodi Soomaalidu waxay tiraa qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyn. Macnaheedu waxa weeye sidaa uu ku sheegay Mawlid, waxa weeyaan ma dhacayso doorasho 13-ka November, waa isla garan. Ilaan inaadan wax lagu xiiqiyo waxaan lagu xiiqin baa jiray. Muuse wuxuu u jiidayaa, halkuu u jiidayaana waxa weeyaanuun in la yidhaahdo xisbiyadiina way ka dhaceen. Ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, doorashadii madaxweynahana lama qaban, lama qaban karo, muddo kordhintiisa uu helo, kabacdina doorashada soo socota ay noqoto ta ururada. Ilaa markaad walaalo ay ka dhacaan Guuleedow, bal adigu adigaan kuu dhiibeeyey 26-ka December waynu isla garanay inaanay 13-ka Noofembar doorasha dhacayna. Marka iminka ay gurtidu ay ma garanaysaa u cusboonaysiiso, ilaan madaxweynihii ma noqon karo, maxaan ku idhahdaa, vacated position ma noqon karo oo ma garanaysaa, power vacuum lama ogolo. Marka iminka ay noqoto waar dee executive-kii ha loo kordhiyo, doorashadiina ay tahay in la qabto, doorasho laysku sidki karayaa ma jirta. Horta markaa waxaa imanaysaa xisbigiina wuu ka dhacay oo waa urur, Kulmiya waa urur, Wadani waa urur, maxaan ku idhahdaa, iyo 15 urur.
Adiga walaal, adiga horaad si fiican ugu sharaxday. Su-aalu baan kaa weydiinaya saad si fiican aan clear u wada noqono. Amiin anigoo siinaya su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan xisbiye qaran inay xisbiye qaran bedelaan oo aanay xisbiyada qaran u dhacaynin oo aanay ururo noqonaynin, taa horta ma ka warqabtaa oo xisbi qaran xisbi qaran uu bedelo, madaxweyne qaran madaxweyne qaran bedelo? Teeda kale, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan legally iyo technically ba inay arrintanu possible noqonayso haddii guurtidaas ay ka ansaxdo, madaxweynuhuna uu ku qasbanaanayo inuu saxeexo, ma og tahayo? Waxa weeye markaad leedahay technically suurtagal maaha, waxa weeyaan waxa la dooranaya saddexdan xisbi qaran muraashixiintooda waxa weeye laba kal doorashay lahaayeen, 10 years mandate bay lahaayeen, lix doorashay mandate u ahaayeen. Waxa weeyaan markii koowaadna maaha Somaliland, ma ogtahay horta 2010-kii Kulmiya inuu isagoo urura, in iyagoo ururaa ay galeen maaragtay xisbiyadu ay doorasho galeen, weliba doorasho madaxtooye ay galeen iyagoo urura, iyagoo ka dhacdayba laysankii uu ka dhammaaday in haddana doorasho galeen, oo sababtoo xisbiyo kale may jirin meesha. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan technically doorashadii iminka isku sidkanaydii hore waxa dhacay ilaa 800 oo qof baa la dooranayo, golaha deegaanka baa la kala dooranayay, 800 oo ballot papers oo kala duwan oo mid walba mid lagu saxayo ayaa meesha yaallo, confusion uu ka dhacayo. 130 xildhibaan wax ka badan oo maaragtay golaha ama 82 iyo 82, 160 xildhibaan wax ka badan oo golaha baarlamaanka baa ballot paperskoodu yaalay. Hargeysa dawaq bay ahayd inta waraaq meesha taallay. Iminka simbal waxaa lasoo dhigayaa saddexdii madaxweyne ee la kala dooranayay oo saddexdii warqadood oo saddexda xisbi matelaya iyo afartan ururada ka soo baxaya. Ururadan 15-kan uma soo wada baxayaan, afar ama shan baa ka soo baxaya, shantaa iyo saddexda xisbiyada sideedaas oo maaragtay iyagana la kala dooranayo bes.
Halka markii hore 800,000 warqadood wax ka badan meesha ay yaaleen technically. Marka iminka already sharciyadeena legal waa taa loo sameeyey bay adarkiisa baarlamaanku baasgareeyey. Madaxweynuhuna de waxa weye wuu isdifaacayaa oo dee wuu xiniyo taabashada uu iska ilaalinaya, kuwanna way iska ilaalinayaan. Inta waxaynu for the recordna madaxweynuhu baa laga soo badiyey intii hore dhan, mar keliya lagama badinin maaragtay arrintaas ay u socotay, lagama badinin ururada xisbiyada qaranka lagama badinin. Marka adigu ma waxaad leedahay doorashadaas 1000-ka ballot paper wax ka badan ay meesha yaaleen, tan sideedda warqadood lasoo dhigay ayaa ka aan technical ahayn baad leedahay? Bal.